Haddii aad tahay Soomaali ku nool Kenya, waxaa muhiim ah inaad si dhow dhow ula socoto wararka amniga, gaar ahaan wararka la xiriira sirdoonka iyo kormeerka. Waa muhiim in aad ilaaliso xogtaada gaarka ah, taleefankaaga, fariimahaaga iyo meelaha aad booqanayso. Haddii aad aragto kormeer xad dhaaf ah, sida in uu boolis qarsoodi ah kugu daba jiro, waxaa jira ururo maxalli ah oo difaaca xuquuqda aadanaha. Fadlan iyaga la xiriir. Muuqaalkan waa digniin. Haddii aad joogto Kenya, adigu kugu socdaa. Xitaa haddii aad ka maqan tahay, waxaa suuragal ah inay joogaan dad ehel iyo asxaab ah. U share garee muuqaalkan, waa digniin, waa intaasoo uu fariin u noqdo ayna uga dhowrsadaan halisaha jiro. Muddooyinka dambe waxaa soo badanayay cabsi laga qabo kormeerka iyo xog ururinta dadka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Nairobi, Mombasa iyo kuwa la midka ah. Waxaa jiro saddex arrimood oo waaweyn oo la sameeyey: in kaamirooyinka loo yaqaano CCTV-ga lagu xiro goobaha dadweynaha. Waxaa jiro dabagal digital ah oo saa'id ah, yacnii waxaa si weyn loo dhegeystaa codadka dadka, waxaa la akhriyaa fariimahooda, si dhow dhow ayaana loola socdaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa looga digayaa marka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya in ay ilaaliyaan taleefanadooda, fariimahooda iyo isticmaalka baraha bulshada oo aysan waxyaabaha qaar kusoo qorin. Waxaa dhacdo in xogahaga loo adeegsado baaritaano aan sharciyad buuxda haysanin. Marar badan waxaa dhacday in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu beegsaday tuhunno aan caddayn lahayn. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in uu qof walba ilaaliyo xogta uu bixinayo. Soomaalida waa dadka ugu badan ee lagu tuhmayo arrimo amni, xitaa haddii aysan wax dembi ah jirin. Tanna waxay sabab u noqon kartaa in lagugu sameeyo baaritaano badan oo aan sabab lahayn, in aad wax badan aragto in lagu joojinayo waddooyinka, la socod aan sharci ahayn iyo cabsi gelin bulsho. Waana muhiim inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan inay xaq u leeyihiin inay dalbadaan sabab sharci ah marka la baarayo, inaan lagu qasbi karin inay furaan taleefanadooda haddii uusan jirin amar maxkamadeed. Haddaba ka taxadar waxa aad ku qoraysa baraha bulshada, fariimaha aad gudbinayso iyo waxa aad ku hadlaysa intaba. Ka fogow meelaha laga shakiyo ama ay ka taagan yihiin arrimo amni. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar, waana muhiim muuqaalka u share garee cid walba oo aad ku og tahay Kenya.